Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan soo qaato waa video gaaban, waa beeshii Ciise ama ciidankii beeshii Ciise ama jamaahiirtii beeshii Ciise oo markaa fariin u diraysa beeshii Samaroon oo taagan Heemaal ayaanu qabsanay, waxa aanu usoo soconaana waa Boorame, ama dhaqaaqa dambe ee aanu soo dhaqaaqayno meesha aanu ku nasanayno waa magaaladii Boorame. Annakii Gadabuursina Ilaahay unbaa markaana reebi kara ayaa ay taagan yihiin. Balse hadda fariintu waxa ay tahay waa mayd uu markaa sheegay in ay yihiin beeshii Samaroon oo meesha yaalla, dowladdiina markaa uu dhahay waa ay qaadi weysay. Samaroon kaale soo laabta, meydkiina qaata ayuu taagan yahay. Waa ballanqaad, cidna xabad idinku soo ridi mayso. Ninkan odayga ah ama qalaska ah markaa kasoo jeeda beeshii Ciise oo taagan waa cibaadaysanayaa, ilaa iyo Booramana waa u socdaa. Bal fariintiisa aynu isla dhegaysano iyo waxa kasoo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo magacaygu yahay Ibraahim Maxamuud Meedhane oo jooga maanta ku sugan Heemaal, waxaan leeyahay kolley waxaan meesha shalay dagaalka ka dhacay waa dad muslima, qarin mayna meydadka iyo dhaawaca dhulka ku jira. Nimankaa walaaleyna Samarna waxaan leenahay gaaso meesha la yidhaha ka gurta meydka yaalla ee dowladdu inay saaka ay nii qaadin ee weli aanaan kaa yaal inay qaataan ay ka qaadaan. Waan u sheeganaa, waa walaaltinimo, waa dad muslima.
Waaba raggeeda wuxuu taagan yahay waa walaaltinimo, waa dad muslima, waa walaalaheen. De dabcan Ciise iyo Samaroonna waa wada dhashay, taasi been maahan. Balse Samaroonay kaale meydkiinii qaata ayaa uu taagan yahay, oo deegaankii markaa la isku dagaalay maalintii shalay ayaa ay meeshu tahay. Waa hagaag.
Waxay dowladdu qaaday saaka maayna qaar baa weli hadda yaalla aan weli laga qaadin halkii. Dhulkana waa dhul Ciise, cidna ma weydiinayno, cidna uma daba fadhiisanayno. Awal waxay Saylacabeed waxay ka hadlayeen, maantana Heemaal meeday bay leeyihiin, Heemaal meeday bay maantana taagan yihiin. Waxaan leeyahay Gadabuursi, Gadabuursiyow, awal Saylac baad doonaysa, maantana intaad reerka ku marsuufaysa Heemaanan ku ogolayn ee beeraha aad reerka ka marsuufaysa, maanta waa anigaa dul fadhiyo, waa aniga anigu joogo. Waar waa Boorama, waxaas kugu nimaadnaa Boorama iyo ay noo ballana, waanu soo soconnaa.
Waa beeshii Ciise oo taagan Gadabuursi oo Saylac ayaanu idinka taag weynay aad sheeganayseen, maanta waxa aanu joognaa oo lagu kala baxay waa Heemaal ayaa uu dhahay. Dhaqaaqa labaad ee aanu soo dhaqaaqno waa Boorame ayaanu markaa taagannahay ayaa macnuhu ay tahay. Waa hagaag.
Midda kalena waxaan leeyahay urtiisa meydka aaso. Intaad meydka guraysidna xabad kugu ridi maayo, waa iga xaaraan. Intaad meydka kala baxaysid Xaddaas meydka yaalla intaad kala baxaysid waa iga xaaraan, saddex xabadan kugu soo fiiqo.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, videogaasna wuxuu ahaa waa waaxid askarta ama ciidankii beeshii Ciise oo fariin usoo diray beeshii Samaroon oo taagan kaaley meydkiina qaata, xabadna idinku ridi mayno inta aad markaa meydkiina qaadanaysaan, oo waa xaaraan, waana ballanqaad aan markaa bixinay. Waayahay, videogan halkaasaynu kaga tegaynaa. Kulley video badan ama update badan ayaa soo bixi doona. Intaan soo imaana videogan video ku xigay iyo wax cusub kasoo kordha, insha Allah waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.